Intaasoo milyan oo doolar hubka laga soo bixiyey, wax dhilahoo dhuumaalahoo nin jaab yar oo soo gaday maaha. Dilaalnimada intaas leega arrintaas lasoo diya wax yar maaha. Marka arrintan waa arrin weyn oo ama federaalka rag kamid oo waaweyn ay ku xiran yihiin, weliba ku xiran yihiin, anigu saan aaminsanayo dawaaba ku xiran yihiinba. Marka dowladda xuduuda controlsha, ciidanka NISA la yirahna ciidan gobol ma waa ciidan NISA la yirahna. Federaalka qaar kamid ay ku xiran yihiin, waxayna dhex mareen goboleedka darajada rabaan ha kala ahaadaan, hubkan ayagaa saas u watay. Marka federaalka qaar kamid ah arrintan ayadaa og, waxayna usii mareen nidaamkaas goboleedka qaar kamid ah. Ethiopia hub laga soo guro sida hogaamiye kooxeedyada oo kale maanta inay mareen wasiir inta fadhiiso inuu yirahdo EVC haddana lacag dirto lacagan kaajara uu mara, waa meel xun ku socota. Hubka nidaamku ku socdo waa nidaam awood isticmaale dhinaca dowladda.
Waa dadejinaynaa dowlad goboleedka gelinaa awoodda.
May, dowlad goboleedku dowladda hoos yimaadaa.
Ha hoos yimaado.
Xuduudyada hubkan, okay, dowlad goboleedka laftiisa iyo tag. Dadkan dowlad goboleedka dhexdeeda joogaya, haddii ayagu horta waa ogyihiin, waa khasab. Ma kala dambeeyaanoo Qorqora ugu sarreeyo, Qorqor wax ma ka ogyahay mase mid hoose u ahay, waa wax kale. Ethiopia inay inta timaado hub ay Soomaaliya soo geliso, ayada horta waa ku amaanan tahay. Marka waxay ku amaanan tahay shaqadeeda sidaa ayadba. Ninka ku dili lahaa hadii lagu yidhahdo caaya, maxaa ka dhaca? Ninkaad ka baqayso inuu ku dilo, hadii lagu yidhahdo waa ku caayayo, maxaa dhehe? War ninka way dili rabaa, maxaa ka dhiba aniga? Oo hadda dhacdooyinkan ayaa ma dhaweyd soo dhaco, dagaaladii meesha ka dhaco, reer Cabudwaaq iyo qola kala direeray. Dadkaas iyo qoladan cabasho badana ka yiriso, Hawiya taageera, waxaasan ka maqlay qoladan reer Cabudwaaq qaar badan oo kamid a. Qolada joogta xuduudka.
Macnaha waxaa kala jeedaa Dirta iyo Mareexaanka isku dagaalayay.
Isku dagaalamayeen. Inay Mareexaanku lahaayeen waxaa garab la siinaa qoladana, Dirta garabka soo siinaya hubkooda, waxaasoo dhan ay sheegayeen. Waxyaabaha noocan oo kale oo jira waxay ila midtaan isleeyahay nin la rabay xabsi in laga fakiyo oo aan la isla ogeyn laga fakiyo, laakiin qola gaar ay rabtay inay ka fakiso, ee inta albaabka la furay meel gooni albaabka sidii la ilaabay oo kale, ninka uu isarko goor dambe iyadoo dirshadu u banaan tahay, ee inta boodo gedisho iska fiirsada fako, ninka waardiyahan waa ugu talagala xabada korkiisa uu ku rido. Dadka waxaa loo sheegaa ninka waa fakaday, laakiin wuxuu ahaa nin loogu talagalay in la fakiyo. Kana wuxuu hub noocaas oo kale ah oo leeyahay hub niman loo waday dadkaasoo bilaqaysanay iyadoo magac loo baahan, laakiin hubka Cabud special Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, dalkana adees ka leh, dadkuna aday kuu shaqeeyaan, adaana wax noo gartee, dadka iyo dalka Ilaahay uga baqay, meel ku ogow, haddana ku ogaa karin ummadda ha jarin. Intaasaan leeyahay. Waxyaabaha aan iskeeni karin waxaa kamid ah ciidan dowladeed aa gelbinaya, dowladdiina waa la yaaban tahay. Macnaheedu waxay tahay hadda sidaan sheegayo kale, hortan waxaan qabaa hubkaanu ama gacan toos ha wado ama gacan aan toos haynoo qaabka loo isticmaalayo ha wadee, horta hubka asalkiisa Caabud waa u socday. Hubka asalkiisa Caabud waa u socday horta.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Manaa caddayn markaad leedahay maxaad u tiri waa dhihi karta, lakin maxaad ku caddaynaya ha dhihin. Marka caddayn anigu hadda ma keeni karo, laakiin cabirkayga ayaa wuxuu yahay Caabud Waaq inuu u socday. Waxyaabaha hadda jira oo hadda dhacdooyinkan ayaa ma dhaweyd soo dhaco, dagaaladii meesha ka dhaco, reer Cabud Waaq iyo qola kala direeray. Dadkaas iyo qoladan cabasho badana ka yiriso, Hawiya taageera, waxaasan ka maqlay qoladan reer Cabud Waaq qaar badan oo kamid a. Qolada joogta xuduudka.
Macnaha waxaa kala jeedaa Dirta iyo Mareexaanka isku dagaalayay.
Isku dagaalamayeen. Inay Mareexaanku lahaayeen waxaa garab la siinaa qoladana, Dirta garabka soo siinaya hubkooda, waxaasoo dhan ay sheegayeen. Waxyaabaha noocan oo kale oo jira marxaladda hadda lagu jiro, ciidanka saaran hadday wax dowladeed yihiin shacab ma taaban karo, ciidan intaas ka xoog badan loo diri lahay. Marka inay laba mid tahay, inay hadda nimankan ehelkana ay yihiin oo dhinaca Ethiopia joogaan iyagu soo direen hubkan, laakiin magac loo bixiyey oo la yiri in hadda niman dowladda looma wadee, dad un kaloo meesha jooga loo wado oo Galmudug jooga loo wado, magaceeda lagu soo qaaday. Inkastoo hadda in qoladaas loo soo qaaday Galmudug joogta iyo in Caabudwaaq loo soo wadaa wax farqi heleeda male. Waayo hadda reer Caabudwaaq haddii hub loo waday ummadan kaloo ayaga la degta, ilaa hubkan wuxuu socdan kulli Galmudug oo nin mas-uul magaciisa dowra ha sheegto, hadduu u socday de inay la degaan xaqay uleeyihiin. Marka kaas baa u socda qabiil kale isagoo ahaa ee dowlad ma ahayn, maadaama aysan dowlad ahaynba. Laakiin shaatiga dowladda la isticmaalo, ciidan NISA iyo waxaasoo kale lagu raa. Marka hubkan waxaa isleeyahay asalkiisu gacanta soo gaday hadday rabto inta sheegta ha tirahdo ria dadka intaasaa la socda meesha soo mara, hubkaas la socda la deg hadday rabto ha tirahdo. Qolada loo waday oo inta lacagta laga qaaday wax lagu soo gaday, inta ayaga loo benguri la yiri lacagtaasaa loo gadaa, macnaha inta lacag keena hubaa laydin soo gaday, hubkii waa laydin soo wadaa la yiri, ayaga hubka ay sugayeen doqon ahayn wax yar soo dirsadeen ha noqoto, ama in ayaga loo soo diyaariyo ha noqotee. Horta hubkaan asalkiisa waxa u socdaan sidaan aaminsanahay Caabud Waaq, sida dadku ay u diyaarsanaayeen u qaateen, hub ciidanka saarnay iyo tiradiisu intay la eg tahay, hubka baaxadiisa, waxay ila midtaan isleeyahay nin la rabay xabsi in laga fakiyo oo aan la isla ogeyn laga fakiyo, laakiin qola gaar ay rabtay inay ka fakiso, ee inta albaabka la furay meel gooni albaabka sidii la ilaabay oo kale, ninka uu isarko goor dambe iyadoo dirshadu u banaan tahay, ee inta boodo gedisho iska fiirsada fako, ninka waardiyahan waa ugu talagala xabada korkiisa uu ku rido. Dadka waxaa loo sheegaa ninka waa fakaday, laakiin wuxuu ahaa nin loogu talagalay in la fakiyo. Kana wuxuu hub noocaas oo kale ah oo leeyahay hub niman loo waday Dadkaasoo bilaqaysanaydo magac loo baahan, lakin hubka Cabdullah ugu socdo ama ha ugu socdo in qolo kale loo been guuray oo loo dejinayo ama ayaga si toos loo
Waay, Etoobiya laga keenan leeyahay hubka. Etoobiyana waxaan ognahay xiriirka Muqdisho ama Soomaaliya iyaga in uusan iminka wanaagsanayn, oo is-afgaradkii Somaliland iyo iyaga ay sabab u noqotay in khilaaf diblomaasiyadeed oo imaado. Maxaa warbaahinta madaxdana uga baahinayaan in aan annaga Etoobiya isdagaashana haddaanba hub ka soo gadanayn?
Horta waxaa la rabaa, dhibaatada taagana waxay tahay ninka hubka kasoo gato systemka dawliga ku dhex jira, ama wasiira ama agaasima ba dhici karta. Marka lacagta aan miisaanka intaas leeg ninka heli karaa nin dhow maaha. Ninka miisaanka ee dowladda qaybeed meel kamida ka jira, waxaa nasiib daraa dowladda waa isku qabiil oo ninkaas isaga waa ilaalsanayaan, iska xiri maayaan, dilina maayaan. Ninkaas waxa isla waxaa soo qaato kulli inta meel keensato kamid a Galmudug, sida Mareexaan iyo yeeli rabaan oo kale, adna yeelo qolo kale qabiilkaaga.
Waa Hawiye maa kala jeeda? Dowladdu waa isku qabiil, maxaa kala wadaa?
Maya, si inta siyaasadda ku jirta isku qabiila. Hadduu yahay Daarood, anigan Hawiye way Xasan Sheekh Farmaajo oo aniga la dirsanay iyo Xasan ku dhinac ahay, hadda iga isleh anigu ka banaankaan ahay, marka iyagu siyaasiyiin isla yihiin. Marka daa'iradaas iskula jiraan, qabiilka isku dhinac ka dhigay. Dowladda waxaa ugu dambaysa qoladan ciidanka oo masaakiinta oo 200, 300 la siiyo, ayaga shacabka loo isticmaalay, wixii la rabo loo isticmaalo, haddii la rabana la dilmoogiye. Inta ka sarreysa ciidanka ayaga lamana dilo, lamana xiro. Haddii dembi galaan shaqada keliya laga qaada. Marka nidaamkan lacagahan iyo Etoobiya inay inta timaado hub ay Soomaaliya soo geliso, ayada horta waa ku amaanan tahay. Marka waxay ku amaanan tahay shaqadeeda sidaa ayadba. Ninka ku dili lahaa dil lagu caaya, maxaa ka dhaca? Ninkaad ka baqayso inuu ku dilo, dil lagu ku caayayo, maxaa dhehe? War ninka way dili rabaa, maxaa ka dhiba aniga? Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya in laqo. Marka inay inta haddii helaysaba qolo isla nidaam kamid ahoo hubkeeda inta soo qaada qabiilkan iskula dire, ayadana kala dhex shaqaysan, waa shaqadeeda Sooma shaqadeeda qabsa iyadu. Qoladana waxaa laga rabaa dacfka badan oo ku jira inay karti u leeyihiin cidda arrinta noocaas samaysay, lacagta malaayiin doolara ee suuqa Soomaaliya lacag la-aanta ku ridee, isbuunyada lacagta lagu qaadaya dibadda u qaaday Etoobiya u geysay, ee hubka wax dilan systemka dawliga ku imaan inta keensatay oo qabiilka gacanta u galay, qolada sababta u ah inay xabsi dheer ku ridaan ama toogtaan, kartidaas ha yeeshaan. Itoobiyana shaqadeeda qabsada kuma ayna shaqadeeda sida waa ka sugaynaba. Nimanka laga Mareexaan inay dhacaanna waa abaalkooda, sababtoo ah qola kasoo horjeedaa rabta inay inta qabsato system dawli ahayn inay iyadu intoo kale samayso. Marka waa uga hormareen hubkuna meesha u socda, farsamo kasta waa ku timaaday. Allah aclam.
Waa soo gabagabeyneyna. Waxaan rabaa, haddii dowlad goboleedkii Galmudug aysan raalli ka ahayn wax halkaas ka dhacay, soo lama rabin in ay wakti hore ku baxdo oo ay wax ka tiraahdo haddiiba uu hubku hub maaragtay ciidan dowlada oo wada ooyahay?
Adeer, hubkan de dowladda anigu haddaan leenaha ma sheegi karo nin kasta oo Xasan Sheekh yaqaana ama dowladda kamid haddii aan lalahayn. Hubkan nidaamku ku socdo waa nidaam awood isticmaale dhinaca dowladda.
Waa dadejinaynaa dowlad goboleedkan geenina awoodda.
May, dowlad goboleedku dowladda hoos yimaadaa.
Ha hoos yimaado.
Xuduudyada hubkan, okay, dowlad goboleedka laftiisa iyo tag. Dadkan dowlad goboleedka dhexdeeda joogaya, de haddii ayagu horta waa ogyihiin, waa khasab. Ma kala dambeeyaanoo Qorqora ugu sarreeyo, Qorqor wax ma ka ogyahay mase mid hoose u ahay, waa wax kale. Laakiin waxaa Soomaalidu tidhahdaa goonjo xaggeel wax la qariyo ka weyn, xoogaa jilibka hoostiisa lama geli karo, oo waa wax weyn. Intaasoo milyan oo dollar hubka laga soo bixiyo, wax dhilahoo dhuumaalahoo nin jaab yar oo soo gaday maaha. Dilaalnimada intaas leeg arrintaas lasoo diya wax yar maaha. Marka arrintan waa arrin weyn oo ama federaalka rag kamid oo waaweyn ay ku xiran yihiin, weliba ku xiran yihiin, anigu saan aaminsanayo dawaaba ku xiran yihiinba. Marka dowladda xuduuda controlsha, ciidanka NISA la yirahna ciidan gobol ma waa ciidan NISA la yirahna. Federaalka qaar kamid ay ku xiran yihiin, waxayna dhex mareen goboleedka darajada rabaan ha kala ahaadaan, hubkan ayagaa saas u watay. Marka federaalka qaar kamid ah arrintan ayadaa og, waxayna usii mareen nidaamkaas goboleedka qaar kamid a. Ayagu marka kartaha u yeeshaan cidda noocaan ahoo walba hadday marka hore islahaayeen tartiib usoo gudubsada, hadday ku ceeboobeen waag waa baryeen, walba ha toogtaan ninka inta keena hadday kartaas leeyihiin.
Sheekh hore waxaan waxa waaye madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, macnaha Soomaalida waxay dhahdaa shibi waa raalli. Hubka ma dhihi karna asiga u socday maadaama uusan ka hadlin wax meesha ka taagnaa?
Asiga keligiis waa runta, laakiin keligiis macduur tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda shiba u yaalaahe, shibadu raalidii kamid tahay, suu islama wada ogaa isaga iyo ninka leeda Qorqor.
Laakiin deegaanka Qorqora jooga.
Mayda fiiri, ninka xukuma dalka waa ninkan ee kaas maaha, kaas gobol la xukuma waan lagu canaanana.
Laakiin saddex habeenaya waxaa la yidhi la iswar fadhiyay meesha.
Marka haddii Madaxweynuhu hadduu shib yiraa saddexda habeen iyo kadibna madaxweyne federaalkan sheega, asaga Qor waa isku mid, waa isla ogyihin wax shak kuma jira marka waa laga hadla.
Hubkii hadda waa qaybsama, qaybna ayagaa haysta, qaybna waxaa haysta qabaa'ilkii hubka hor fadhiyey.
Alay tahay waa si oo fair ah ama si cadaalada way haddaba qabiil gacanta u geli lahaa, ilaa nidaam dawli maaha. Haddii qabiilkaas qaar la hareen, qolada ayaga la dirayso kasoo horjeedna qaar kale qaateen.
Haddii hubkaan uu dowlad goboleed Galmudug ay gacanta u geli lahaa, intay geli lahayeen?
Intii qabiila qaadan lahaa kala qaadan lahaa. Dowlad goboleed, dowlad goboleed horta hub inuu lasoo dego, sharciyadaas in la iclaamiyo ma maqan oo hub lasoo degi karo. Waxaa lagu soo degaa si aan sharci ahayn, si aan sharci ahayn dukumiyan, si aan sharci
Cunaqabataynta hubkan la ka qaaday dhibaata abuurta ma dhihi karaa?
Haddaysan gacan amaana ku jirin oo mas-uuliyad qaadi karta sida tan oo kale, halisa weliba gelay. Marka Ethiopia hadda jaanis Ethiopia la dirnay, hadday waxay u isticmaalayaan qolo walba nin kasta hub qaadi karay inta leeda xoogaa kan si hub soo siinay saada la islayna cunaqabataynta halisteeda lahayd.
Maxaa fariin ka diraysaa? Waa soo gabagabeynayna.
Waxaan federaalka u diraa, war federaalow, special Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, dalkana adees ka leh, dadkuna aday kuu shaqeeyaan, adaana wax noo gartee, dadka iyo dalka Ilaahay uga baqay, meel ku ogow, haddana ku ogaa karin ummadda ha jarin. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay hadda inay inta albaabadii furmaan ee Ethiopia hub laga soo guro sida hogaamiye kooxeedyada oo kale maanta inay mare wasiir inta fadhiiso inuu yidhahdo AVC haddana lacag dirto lacagan kaa jara uu mara, waa meel xun ku socotaa. Ana waxaan isleeyahay ceebta ugu weyn hadda cagaala sare Xasan isdaba qabto meesha ka leexi meesha hadda ku socoto.